Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Mombaasa ee dalka Kenya uga qayb galay shir muhiim ah. Wariyaheena Saado Sayid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Mas-uuliyiin ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti iyo sarkaal ka socda booliska Soomaaliya ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya uga qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga fal-dambiyeedka xuduudaha ka gudba. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirka u leeyahay Soomaaliya.
Loo adkeeyey baasaboorada baryahan dambe, qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba character yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi un yahay. Taas waxoogaa mudday qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba oo ama Etoobiya ka yimaada. Runtii dalka ugu badan ee dadkaas ka dhoofa waa dalka Etoobiya. Innagu aad la socotaa in dad badan soo galaan ilaa Boosaaso yimaadaan, ka dhoofaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo la iska wada kaashaday oo la rabo in la xalliyo. Runtiina hal dal ma xallin karo, sidaad la socotaa. Waa arrin u baahan in dalalka oo dham ay iska kaashadaan, waayo xuduudduna waa dheer tahay. Dalalkeen IGAD ku jiraan dalal xuduuddooda hadda gacanta ku wada haya maaha. Soomaalida runtii waxaan ku boorinaynaa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda barnaamij weyn oo socda runtiina ah waxyaala aynu hortaagan. Arrimahaas waxay sahlayaan inaanu ururo badan oo caalami ah ka mid noqonno, ururadaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ama ha noqoto xagga dhaqaalaheenna kor u qaadaysa, ama ha noqoto ganacsiga iyo ganacsiga aynu wadaagayno dalalka aynu jaarka la nahay, dhammaan kor wada qaadi doona arrintaas. Laakiin waxay salka ku haysaa in dowladda lala shaqeeyo arrimaha argagixisada, dagaalada socda qayb weyn laga qaato, dunuubta aynu sheegayna ay ka mid tahay tahriibta iyo howlahaasna laga wada hortago dhammaan.